Siyaasadeedka Mideeye oo ka mid ah ilaa haatan ururada ugu cadcad tan iyo intii lagu dhawaaqay ururada siyaasadda Somaliland, haystana taageerada ugu badan ee bulshada Somaliland, ayaa saaka si rasmiya u shubay lacagtii cashuurta ahayd ee ku waajibtay urur siyaasadeedkaasi, taas oo urur siyaasadeedka Mideeye maanta si rasmiya uga mid noqday ururada farakutiriska ah ee bixiyey lacagtii looga baahnaa, aynay u harsan tahay oo keliya sidii u kasban lahaa codadka bulshada marka la gaadho wakhtiga codaynta. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, oo booqday xarunta guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland, ayaa fariintan la wadaagay taageerayaasha lama taabtaanka ah ee urur siyaasadeedka Mideeye. Haddii aanu nahay urur siyaasadeedka Mideeye, waxaanu saaka si rasmi ah u shubnay lacagtii cashuurta ahayd ee nagu waajibtay ka urur ahaan, ayuu yidhi guddoomiye Cismaan Maxamed Badmaax. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee sida habsamida leh, hufnaanta leh iyo howlkarnimada ah ula shaqeeyey ururada isdiiwaangelinaya, gaar ahaana urur siyaasadeedka Mideeye. Isagoona dhanka kale guddoomiye Cismaan Maxamed Badmaax taageerayaasha u sheegay inay tani tahay halgankii koowaad ee ururka Mideeye uu ku gaadhi lahaa hoggaanka dalka iyo dadka.
Mideeye waa Mideeye, dadkiisa mideeye,